Culummadii dariiqada ee diinta deegaanka oo si kulul loo beegsanayo maxay galabsadeen? Waa Xirow diinta barashadeeda masaafo dheer u soo jaray, isagoo uga soo boqolay degmada Ceelkari. Sidoo kale sanadka barkiisa hore ku xareysan masaajid ku yaala degmada Doolow Caddo oo xerta badankiis ku raacdaan kutubta, sanadka barkiisa dambena u boqoola degmada Raaso, halkaasoo uu joogo sheekhoodii weynaa ay ka raacdaan diinta iyo kutubta, xilliyada qaarkiina ku dhigtaan halkaas xuska mawliidka. Wiilkan da'da yar ee u kaba gashtay inuu dar Alle u barto diintiisa una fidiyo ayaa muddo dhowr bilood ah la la'yahay halka uu ku xiran yahay, rag iyo ruuxna aan lagu hayn. Bilowgii hore waxa uu tuulada Badow oo hoos timaada degmada Ceelkari laga xiray aabbihiis iyo hooyadii oo isku maalin laga qaaday Ceelkari loona dhigay Goday, walow markii dambe laga sii qaaday Goday oo la geeyey jeelasha qarsoodiga ee ku yaala Jigjiga. Hooyadiis iyo aabbihiis oo la xiray isaga oo ku maqnaa barashada diinta iyo dacwaddeeda ayaa lagu wargeliyey in aabbihii iyo hooyadiiba la xiray. Reerka oo xayn ari ah, lo' yar iyo xoogaa geel abaartii uga caymatayna u yimaado oo uu reerkana gacanta kusii dhigo. Gabdho yaryar iyo ayeydii aabbe oo waayeel indhala ayaa joogay guriga laga afduubtay labadiisii waalid. Waxaa wiilkii markii uu dib ugu soo laabtay reerkii uu shiikhii iyo xertiina u sheegay aafada qabsatay iyo in cid u qareentaa reerka oo xaaladooda ka warqabtaa loo baahan yahay. Culummadii waa ay soo fasaxeen, wuxuuna ku soo tubtay gurigii oo cidla ciirsay ah, sidoo kalena reerkii ay beelahoofsan yihiin. Maalin markuu la hirgalay reerkii oo uu isku dayay inuu bal isku duba rido howlihii ay hayeen labadiisii waalid, ayaa ciidan uga soo daateen saqbarkii gurigiisa. Isagiina waa ay ka daba kaxeeyeen oo ilaa iyo hadda lama oga halka uu ku xiran yahay. Wiilkan yar ee lagu magacaabo Ibraahim Xasan Cali ilaa iyo hadda sabab ay u haystaan ma aysan sheegin ciidamada deegaanka. Labadiisii waalid halka ay ku hayaan ama ku xabiseenna lama hayo. Reerkii oo cidla ciirsay ah, xoolihii oo baylo hoofsan iyo waayeeshii guriga joogtay cid u qareenta oo ka warqabtaa xaalkooda midna ma jirto. Qof noocaas ah oo sidaasi ay u galeen maamulku, ma cuqubay ka gurteen mise waxay kusii dhiirigelinayaan rag ciil cadaab ka dooraye fursadda ugu horreyso dibadda ugu soo baxo inuu toos ugu dhaco eedaha hadda loo jeedinayo, isagoo ficil ahaanna la yimaado golaha. Raad ah inaad Shabaab la shaqaysaan oo howlaha u fududeysaan ayaa lagu eedeynayaa qoyskan xabsiyada qarsoodiga lagu guray inta aan dabagalka wadnayna ku ogaanay. Kiisaska noocaan ah tirabeel ayay ka yihiin degmooyin badan oo deegaanka Soomaalida. Maamulkuna shaqo dhaqaajin ah oo degdega kama sameeyaan arrimahan. Ciddii dembiile ah iyo kii aan dembi lahaynna hawshooda ma kala hurgufaan, oo haddii horey loo dhaqaajiyo shaqooyinka loona dedejiyo, dadkuna kii daalim ah maxkamad la geeyo, kii madluun ahna xorriyaddiisa la siiyo, waxaa halkaasi ku soo xirmaya mashruuca ay kaga macaashayaan wiilasha naxariista laga siibay ee ay TPLF soo carbiyeen. Marka mashruucaas, mushaarkaas iyo lacagaha baadda ah ee ay maxaabiista iyo eheladooda ka qaadanayaan si uusan u xirmin, way ku qasban yihiin inay sameeyaan ficiladan argagaxa leh, dadkana sidii xoolihii ugu gurtaan xabsiyo qarsoodi ah iyo guryo ay ku tacdiibiyaan dadka. Ma dhiirigelinayno argagixiso umana doodayno, balse dulmi huursan oo dad badan lagu beegsanaya ayaa jira, raallina la isaga yahayoo cidina aysan waxba iska weydiin dadkaasi kii ay gacanta uga dhacday ama lagu qaldamay, isagii iyo kii dembiilaha ahaaba waa isku mid oo isku si ayay ugu jiraan xabsiyo aan maxkamad lahayn, mararka qaarkiina ay u dheer tahay ciqaab joogto ah.